Bal ka waran wiilkan beddelkiisa haddii aad ku jiri lahayd, maxaa samayn lahayd? Sheekooyinka noocan Soomaalida waxay u yaqaanaan khiyaali, laakiin daawadaha qaaliga, sheekada maanta aan ka sheekayn doono ma ahan sheeko khiyaali ah, waa sheeko si run u dhacday. Sheekadan sanadka markuu ahaa 2017-kii, wiil loo magacaabo Zizo ayaa saaxiibkiis soo wacay. "Saaxiib, sidee tahay? Caafimaadkaaga ka waran?" "War Zizo, xagee ka baxday?" "War Naqiilow, marar baa isku ka dambeysay. War Zizo, mid maqlaysaa? Warniyo, maanta aniga baa iimaanaysaa." "War sidee Naqiilow?" "Warniyo, marar baa isku ka dambeysay, waagii jaamacad baa isku ka dambeysay, mani soo wacadse camal waa. Warniyo Naqiilow, mii maqlaysaa? Warniyo, maanta roora baa ma imaan karin." "Maya war Zizo, waa imaanaysaa maanta tuulada." Hay, bal waa isku daya insha Allah. Bal ka waran bas aad raacday, markii uu dhexda u maraayay laba qof bas ayaa saaran baskaasi. Baska marka dadka marka inay hadlaan soomaha, dadkaasi maba hadlaayaanbo. Waxaad u malaysaa inay nafta ka baxday dadka dhan dhammaan. Markii dadka aan soo waco, waa dad yacni iga dhan wada foorarsan, wada yacni koofiyado wataan. Waxaaba kaasii daranbo meesha aan yacni aan hadafkayga u ahaa tuuladii, baskii waa u dhaafay. "War darawalow, se camal waa baskii meesha waad i dhaafisay." Ninkii juuq iyo jaaq maba laha, maba hadlaaybo. Dadkii markii saa u taabtay waa dad nafta ka wada baxday, iga dhan maba hadlaayanbo, wayba qalaleenbo dadkii dhan. Markaas ba aniga iskayga baska iskaga degay. Baskaasi wuxuu ahaa bas yacni qadiimi ah. Markii dhacdaas igu dhacday Taylaan, baskii dib dib ugu soo laabaneen. Waa naxay, wallaahi billaahi alcadiim. Baskaasi wuxuu yahay waan garan waayey. Markaas ayaan ogaaday baskaas inuu yahay bas ruuxaan ah. Ow, maxaa sameys adiga daawanaya muuqaalka like saarin, subscribe dhihin channelka? Maxaa sameysay yaaqee? Muuqaalkan like ma saarin. See sheekadu bilaaw doonaa? Oh, sorry, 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 waa kula kaftanaa, raalli iga xanaaqin kaftanka mar waa iska gashtaa dhalinyaro asnaanaya. Okay, bis bis, khalaas khalaas, waa dhamaatay. Sheekada waan bilaaw doonaa insha Allah, adigaa is garan doona insha Allah. Haddaba muuqaalkan laan soo gaarto, like-ta waa iska caadi, waa iska dhiibi doontaa marka. Khalaas khalaas khalaas. Haddaba sheekadan waxay ka dhacday dalka Thailand sanadka markuu ahaa 2017-kii. Sheekadan waxay ku dhacday wiil loo magacaabo Zizo. Zizo iyo saaxiibkiisii ayay sheekadan ku dhacday. Inkastoo hadda Zizo ay sheekada ku dhacday, laakiin asal ahaan saaxiibkiisii Naqiil ayaa meeshan keenay si uu yacni baskan usoo raaco, baskan uusan aqoon u lahayn uu raaco. Saaxiibkiisa Naqiil ayaa ka dambeeyey. Marka markii aan gadaal fiirnay sheekadan, saaxiibkiisa Naqiil iyo Zizo in badan ay jaamacadda isla dhiganayaan. Marka saaxiibkiisa Zizo wuxuu joogay dalkan loo yaqaano Thailand, saaxiibkiisa Naqiilna tuulada ayuu joogay. Marka wuxuu ku qasbay markuu jaamacadda u dhameeyey ee cabbaar kala maqnaayeen, dhalinyaro isku xiisaan sax, cabbaar u kala maqnaa, ayuu dhahay: "Warniyo, cabbaar ba isku ka dambeysay. Warniyo Zizo, maad ii imaadid maad soo booqat inaan ku arkaa rabaaniyo? Baski kuwaad soo raac niyo, ii imaan balniyo." Hadda wuxuu leeyahay, markii aan jaamacaddii aan dhameeyey oo aniga aan shaqaynayo, magaalada aan ka shaqaynayo oo wax walba ii kala socotay, ayaa marka maalin ayaa saaxiibkii isoo xasuustay, ninkii Naqiil ahaa. Ninkii Naqiil ahaa laba habeen ayaan sheekaysanayna, cabbaaraan sheekaysanayna. Marka wuxuu dhahay: "Warniyo, maad ii imaadiniyo? Cabbaaraa kala maqdad, saaxiib baa ahayn, imtixaanka waa isku qashi jirna, wax walba waa kala samayn jirnay. Marka niyo, maad ii imaad?" Saaxiibkii Siso. Marka wuxuu dhahay, adiga laba habeen buu ninkii i weydiiyey. Marka maalin saddexaad oo kale, maalin afraad saan jeclahay, oo bisha adiga Sebtembar 6deed oo kale ah 2017-ka ay ahayd, markaas ayaan isku dayay, waan wacay. Markaasuu dhahay, adiga duhurada oo kale ayaan wacay oo ku maalaa dhahay kaftan kaftan ahaan. Galabta markuu si reality ii soo wacay. Marka aniga galabta marka mar uu isoo wacayaan tagnaa, aniga marka boorsadii baa soo qaatay si aan saaxiibkii usoo booqdo. Mar hore isku kadambeys, waxaan saaxiibo isjecel, mar walba aad baa isku jecla. Marka hadda wuxuu dhahay Zizu, aniga boorsadeedii alaabtii soo qaatay. Markii alaabtii aan soo qaatay ayaa marka xilliga waxayd xilligaas adiga 11-ka ay helay. Marka boostaajada ayaan imaaday, cabaar iska joog, dhigaha earphone iska gashtay, waan iska baashaalay. Marka bas ayaan arkay. Baskaan weligii maba arkinbo. Baskaan wuxuu ahaa bas qadiimi ah, bas yacni asaga dhan boorboor ah, kor boorboorka, gudaha marka meel qurux badan oo marka. Laakiin baska marka waad aan arkayay oo aniga aan fiirina basaska, marka qofku xorba marka baskuu doon fiirin karaa markuu raacayo. Baskii ayaan galay. Markii aan baski aan galay, baska maasha Allah wiisuu quruxsan yahay, ICU leeyahay. Dhacdadan waxay dhacday masheekadan oo baskan hadda oo aliku aan ku leeyahay ruuxanta 2017-ka ay dhacday. Adiga sanada u dhexaysa intaas somaha saa jeclahay, adiga 8 miya 9 sana camal u dhexaysa meel hadda 2026-da ku jirnaa. Haddaba Zizo wuxuu dhahay, baskii markaan iska fiiriyey, boostaajaan isku joogay, basaska marka labay ahayn, laba way buuxsameen, kanaa soo hara. Marka baskan marka boostaajyada weligii kuma arkin. Marka meeshaan wax badanaa ka raaca Taylaan, basas badan, laakiin baskan wuxuu ahaa bas madow, geesas ka cadcad ayuu lahaa, yani gadaal borbor ayuu ka lahaa. Marka.
Qofka wada wuxuu ahaa qof jaakad wato, jaakad suud ahaanta ayuu wataa qofkaasi oo u soo galay. Marka tikidka nin ayaa qaybina. Marka nin marka wuxuu watay cimaamad ahaan uu watay. Marka tikidku qaybinaya, tikidka marka wuxuu dhahay 15 daqiiqa bacdi tikidku dhacaa. Baska waxaa fuushay afar qof ayaa fuushay baskii, anaa ku shan ah. Marka baskii ayaan soo fuulay. Markii baska uu dhaqaaqay, waa u socday baskii, roob ayaa imaaday. Roobkan ku raaxaystay. Marka aniga marka dhigaa ayaan earphone gashtay, roobkii ayaan iskaga raaxaystay. Habeenaya marka naqaska ku xirmay, qufac iyada dhan, habeenadii qufac iyada dhan, yani baskii halhaleystay, qufac iyada dhan. Marka daaqada madaxa ka dhiibtay, rooba soo galaayo. Habeenaya way quficaysaa. Marka maanta way quficaysaa, way quficaysaa, ilaa amarkiisu iska aamustay. Dadka baska ila saaran marka aniga waxaan aad aad u jeclaa marka dhanka albaabka agtiisa, albaabka baska saasoo maaha. Aniga marka kursi saddexaad aad u jeclaa. Marka meelahaasaa fadhiistaa. Marka hore iyo gadaal maba fadhiisto dhahay ninkii susi ahaa. Dadka marka meel meelay ku degaya. Marka adii afar ay ahaayeen, laba meel ku degtay, laba meesha yani bas ku soo hartay saddexdaa. Marka aniga inta geeska ka fadhiyo, mid hore u fadhiya, midna dhexda agtiida u fadhiya. Marka yani kuraasaan u dhexeysa oo gees ahaanta waxyar garabkii gadaashiisa ayuu qofkaas fadhiyaa. Qofkaas marka qof caadi ah waa, alaab wataa, bagaashu wataa. Qofka horena sas camal asagana alaab buu wataa. Adiga dadkan dad tuulada degna ayay ahaayeen. Haddaba siiso markuu sidaas dhahay, labadii qof marka meesha targetka markuu ahaa ay iyagana yani way digeen. Baska marka faaruq ayuu noqday. Marka waxaa isoo baxay saaxiibkeyga ayaa isoo baxay, saaxiibkey Naqiil. Naqiil wuxuu leeyahay, "Warniyo Zizo, adiga waa daadisay camal waay. War halaan see camal, adiga baska ma soo fulo ama mise maanta waad iigoosa?" Mayniyo Naqiilo, waan ka waa baskii waan soo fulo oo waaba saarana baskii. Baskii ma saaranta hani? Waxaa samaysa caddayn samee, baskii bal iisoo sawir. Lama waxaan kaasoo sawira baska aawad le waay. Maya, adiga calaa kulli xaal baska iisoo sawir. Haddaba ninkii Zizu ah wuxuu sameeyey, wuxuu watay marka kaamera Sony ayuu watay, sida youtuberka qaseen ku sheegay, kaamera Sony ayuu watay. Kaamirada marka baskii wuxuu dhahay, darawalka igu qabo dhahay. Marka adiga darawalka adiga isoo sawir, darawalkana ii sawir. Ninkii Naqiila wuxuu dhahay, Zizu ayuu ku dhahay, darawalka ii sawir, yani baska meesha asaaranta ii sawir. Marka Zizu wuxuu sameeyey kaamiradiisu la soo baxay, asagoo darawalka sawir rabo ayuu wuxuu arkay gacan aad iyo aad u dheer, gacan yacni dheeraan badan ayuu arkay oo meesha saaran. Waa uu naxay marka, yaa uu dhahay. Marka wuu naxay ninkii Zizu ahaa bis. Marka ninkii Naqiila wuu maqlaa, marka koolku kula jiraa. Marka wuxuu leeyahay, mar maxaa kaasi ah? Mayniyo, wax qaldan ma jiraan. Mar labaad sidoo kale wuu fiiriyey, waa caadi, meesha darawalku waa u socdaa keliisa. Marka baska saaran ninkii Zizu ahaa keliisa baska, waana habeen, roob ayaa da'ayo. Mar labaad ayuu meeshii ku celiyay sawirkii, laakiin gacantii way soo weynaad, agtiisa imaatay. Haddaadi markii aan ku dhahay afar qof baskii soo fuushay, laba qof meesha tuulo marka dhow ayay ku degtay, laba qofna tuulo markii ay gashay ayay ku degeen ku dhahay. Wuxuu arkay dad le yani baska saaran u arkay. Marka saddex qof oo baska saaran u arkay, asagoo wax sabsabiraya oo gacanta meelay ka imaaday kaala sheeg asagoo ku wareersan le, wuxuu arkay dad baska saaran u arkay. Yaab. Markaasuu dhahay, warse camal haddaad sooma degino. Ninkaan juuqi jaaq ma dhahay, ma hadlayo. Maxaa ku saaray qofkan kale? War adiga haddaadi baskan sooma, adiga sooma degino, labadiin sooma degino, war maad ila hadashiin? War see camal waay darawalka? War hooy, dadkan haddaada int ku degana see camal? Darawalkii ma hadlaya isagana, wax juuq ma lahan. Naxadinkii miyaa jirto? Wuxuu leeyahay marka dadkii yani saan u tataawanaya, dadkan waa dad dhagax ah, meesha maba ka kacayn. Ninkii Zizu ahaa jirjiraco asaga dhan wuu isku jirjiracood. Ninkii naxdin Zizu qofkii ayuusan dhahay saan u taabana qofkii, qofkan waa qof dhagax ah, war haddaan sooma soconayno adiga. Ninkii marka waali iyo shoog u ka qaaday. Marka saaxiibkiisa marka koolku ku jaray. Marka ninkii maskaxdiisa barasha la saaray, marka gacantan uu kaamira ka dhex arkay iyo dadkan dhagaxaanta camal ah oo haddaa si nabad baska uu degeen. Hadda markuu kaamirada uu wixii uu ka qaaday, asagoo naxsan oo gacanta weyni badan uu la yaaban yahay ayuu arkay dadkan dhagax dhagax sano sanamka ah. Waxaaba kaasin darawalka maba hadlaybo, gaarigan maba istaagabo. Gaari waxaad u malaysaa handbrake inuu jirin u malaysaa. Gaariga waaba gaari yacni iska socdaba. Ninkii Zuzu hooya, Zizu wuxuu isku dayay inuu darawalka ag tago. Waa uu socday darawalkii ayuu soo unta. Darawalkii waaba dhagax asaga, jaakad madow wata, suud eh, sidaa dee kusoo sheegay. Darawalkii waaba dhagax, maba hadlayo darawalkii. Naxdin ninkiisu, waana habeen mugdi, roob baa da'ayo, baskii xawaaro ku socdaa. Marka daa baskii normal si tartiib u socda, laakiin markii waxaan dhagxaanta soo fuuleen oo waxaan baskan naxdinta badan, teeda nalku waa u dadameen kulaha biriq biriq, waaba naxdin kabeen maba jirto. Zizu wuxuu dhahay, boorsadeeda xitaa waa iga dhuntuu dhahay. Duu markii sidaas ahayd oo aniga aan yaabanahay, meelaa wax ka bilaabo aan garan lahay, ayaa marka go'aanaan qaatay. Warsee wax u jiraan baskan haddaad ka degto amaad dhimataa? Warsee waay, warsee camul waay.
Marka dadkan dhagax waa dhagax sanam, mataqaana sanam gaari ama meel soo saaray san iskaga forsan balka waran sanam saas ka ah waa dadkan meel u saara. Hal qof hortiis waaye, ase kursi saxdo fadhiya, kursi koowaad waaye, kana kursi garabkiis waaye. Waa dadka meesha saarnaa hadaadi oo degaayeen ayaa isla meesha soo fadhiisteen. Baskan waa bas ruuxaan ah. Maxaa ku leeyahay? Baskan waa bas ruuxaan ah. Haddaba markii sidaas een asaga marka taargada baska hore ayuu ogaa, oo markuu boostaajada kasoo raacay ayuu taargada lambarka iska fiiriyey. Baskan yani boostaajada ku cusub yahay, iska raacay u marka ninkan sababta yani ninka ula hadlayso maxay tahay? Ninka darawalka ah Muuse, asalaamu calaykum, ticket kuwalis lacagta waleeqa, baska soo fuul la. Ninkii oo soosooyga ah albaabka taagnaa wuu ka haray. Baskan bas balaaye ayuu ahaa, jin miya, maqluuq miya, adi kaala sheeg sida youtuberka. Laakiin youtuberka wuxuu leeyahay baskan muxuu ahaa? Bas meeluu ku imaaday kaala sheeg. Boostaajadu imaaday, dadu iska waday, maba soo laabanale ilaa hadda Taylaan. Saacaddan hadda muuqaalka yani aan kaaga sheekeynaya, qisada hadda kusoo gudbinaya, ilaa hadda baska Taylaan kuma soo laaban. 2026 17 u baxay, ilaa baskii ma soo laaban u dhahay. Haddaba maxaa dhacay? Gadaale waxba iska bedeleen. Anigoo xaaladda sidaas ku jiro ayaa waxaan go'aan gaaray inaan baskii albaabka iska furo oo aan istuuro, dhimo mise noolow, haddii kale xaalad adig baad galaysa ayuu dhahay ninkii Zizu ahaa. Albaabkii ayaan furay, baskii xoog buu ku socdaa, roob ayaa dacay, baskii baan iska tuuray. Ninkii Zuzu ahaa wuxuu dhahay baskii ayaan iska tuuray, gacmaha ilwaha ayaa wax ii gaaray, inkastoo meesha ay ahayd meel sida yacni jaay ahaan laami geeskana bacaad bacaad uu ka ahaa. Haddaba meesha ayaa ku dhacay roob aad aad daran ugu jira ayuu dhahay. Yani wuxuu dhahay moobilkaygana malaha, boorsadiina yacni kaamirada soonida ahaa baski ayay saaran tahay. Aniga marka gacan aan marana, gacan cidlo caadi, meel geed baa iska gambaday. Habeenka dhan roob baa igu dacay. Maalintii waagi ii baryey, yani jabigu meel rooroob u yahay, meesha ay tahay meel yacni salaamaad highway waa meeshan gaari soo soco mala. Ilaahay wuxuu kuu soo karaa safar gaari soo soco ma oye, caadi waa lugeyna haddaa dhahdo gaajina dhimataa dhici karto. Hadda wuxuu sheegay ninkii Zizu ahaa, haro maa la haro, yani meelaha biyaha kuusan ayaa muddo 2 maalin biyahaas ayaan cabayo dhahay. Baskaas wuxuu ahaa bas ruuxaan ah ayaan soo fuulay, ninkii Zizu ayaa dhahay. Hadda wuxuu dhahay ninkii naqiil ah ma aadin, tuuladina waa iga fogtaa dhahay. Iskayga usoo laabto dhahay, iskayga ayaan usoo laabtay anigoo rafaadsan. Booliskii ayaan arrinta u sheegay dhahay, arrinta ayaan booliska u sheegay oo ninkii naqiil ayaan u sheegay. Baskii dib dambe usoo laaban waayo, baskii dib dambe ayuu soo laaban waayo. Aniga magaalada ayaan imaaday oo markii yacni cabbaar muddo aan joogay, adiga 4 isbuuc oo kale, ayaa markii maalin maalmaha ka mid ah newska waxaan ka maqlay bas noocaas hebel hebel oo taarika taarika noocaas noocaas leh ayaa shil ku galay, intaas umadu dhameeyey. Aniga marka aniga maashuu qaadi mise waa baalan ayuu dhahay. Baski aniga aan soo raacay sidee ayaa baski aniga aan soo raacay sidee shil uu ku gali karaa? Haye, wuxuu dhahay baskii waaba la gartay, yaa ku dhintuu dhahay. Marka hadduu media ku arko, wuxuu dhahay 17 qofa baska ku dhimatay. Yaa haddana meeqa ila saarneed? Wax yaraa ila saarnaa. Ninkii Zizu wuxuu dhahay aniga maali waa rabaa mise waxaan yani khiyaali baa u dhahay. Baskaas markuu boodka soo fadhiisana, ninkii Zizu wuxuu dhahay haddaba baskaasi ma in bas caadi ah. Markii kaamira aan sawiraa gacan weyne badana arkay, kaamirada dejina caadi waa u dhahay. Tan ugu daran waxay tahay dadka wadamaba ahayn dad bini aadam, waa dad sanam u dhahay. Ma kula hadlayo, salaamu calaykum kuma dhahayn, dad sheekeysana xitaa ma ahan. Waa arrin yacni naxdin badan. Hadda wuxuu leeyahay nafteeda bu haddaan badbaaday, inkastoo muslim uusan gaal u ahaa, haddaba bas aan aqoon u lahayn oo dad asxaabteeda ka mid ah haddaan raaco anaaba qalas kale u dhahay. Ninkii Zuzu ahaa bas uusan aqoon lahayn maalinta u dambeysay. Baskaas waxaa la sheegaa in dib dambe uusan uusoo laaban, laakiin newska wuxuu ka maqlaay baskii ayaa shil galay, baskii ayaa shil galay ayuu news ka maqlaay. Markii baskii yacni booliska meesha tageen, baska waa isla asagii, dadka ku dhintay waa dad caadi ayay noqdeen dadkii. Marka koowaad dad sanamsana bay ahaayeen. Ka waran bal arrintaas, bal daawadii qaaliya, bal arrintaas ka waran. Baskan oo baska ruuxaanta ah, sidee u aragtaa sheekadan ama qisadan? Qisadan wax kale ma ahan oo wiilkan lagu magacaabo Zizu ku dhacday, wax kale ma ahan in aad gaari ama bas aadan aqoon u lahayn ha fuulin, keligaa ha fuulin, wax walba ayaa kuu dhici karo. Soomaali waxaa ku maadaa keligaa waalo dhib waa, laakiin halu waashto safe waay, fahmino. Laakiin bas aadan aqoon u lahayn, gaari aadan aqoon u lahayn, weligaa ha isku raacin. Haddii kale Dhacda wiilka ama sheekad ku dhacday ayaa ku dhici doonta. Soomaalida inta badan sheekooyinka noocan waxay dhahaan waa khiyaali, laakiin daawadihii qaaliga, sheekooyinka noocan ka dhaco dalalka Carabta ama dalalkan Yurubta ah ma ahan sheeko yacni been ama khiyaala, waa sheeko si run u ah. Yacni dhaqanka gaalada iyo waxyaabahani oo sheekooyin ku dhaco runta yacni been ma noqon karaan. Soomaalida haddii ilaha yacni haa macquul waay, laakiin sheekooyinka noocaasi ma noqon wax khiyaali ah. Marka daawadihii qaaliga, iska ilaali bas noocana. Baskaasi dad ayuu dhameeyey ayaa la dhahay. Dadka yacni Zizo uu kusoo arkayne dad qolfo qolfo ama saa u taqanin samsano ayuu ahaa. Darabalkii ayaa dhagax ah oo wax aan maqlayn, baskii waa uu isku socdaa le. Marka daawadihii qaaliga, sheekadan ama dhacdan sidee aday kula tahay? Marka wixii ra'yaan comment inoo rog. Sidaas nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaad soo gaarto, waxaa ka codsana muuqaalkana like saarto, aad jila kusoo dirto. Sidaas nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allah ku sharf walaalkii qaaliga. Bye.